Iskahorimaad u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Shabaab oo ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Balse aqoon-yahan Cabdiraxmaan Daqare ayaa waxa uu sheegay in rajadii shacabka ay caqabad ku noqotay lacagta lagu kala xulanayo xildhibaanka iyo sanatarka 2021, 2024. Shuruudaha qofka doonaya qabashada kursiga golaha shacabka ama aqalka sare waxaa la duldhigay lacag dhan $10,000 iyo 20,000 oo qofkii bixiya ay u suurtogeli doonto u tartamidda kursigaasi. Bashiir Maxamuud Yuusuf ha inoo faahfaahiyo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Daqare oo la hadlay Mustaqbal waxa uu ka hadlay lacagta shuruud ahaan loo hordhigay kursiga golaha shacabka iyo kan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo doorashadooda bil kadib la aadi doono. Daqare waxa uu tilmaamay in lacag dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka ee la hordhigay senatarka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo 10,000 ee doolarka Maraykanka ee laga doonayo qofka uu tartamaya kursiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay taasi caqabad ku tahay in bulshada Soomaaliyeed ay helaan xildhibaano mustaqbalka si wanaagsan u matala dalkana ku hagi kara 2025 doorasho qofi cod ah. Brofesoorka ayaa tilmaamay in arrintaasi uu sabab ugu dhigayo maadaama qofkii lacag leh oo keliya uu buuxin doono shuruudahaasi maamul goboleedyada, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlado shisheeye. Uu sheegay in arrintan ay ka faa'iidaysan doonaan, dhaqaalo badanna ay ku buuxin doonaan shakhsiyaadka ay doonayaan in kursiga ay ku fadhiistaan.
Waxaa la gadanayaa markaasayto kuraasti baa la gadanayaa, waxaana ka shaqeynaya kuwa markaa madaxda ah ee lacagaha haysta. Kusoo duuduubo meeshaas waxaa la keeni doonaa dad lacag haysta oo maaragtay aan inagu ayna soo dooranin ama dawlado kale lacag kusoo shubeen ama dad lacaga badan urursaday, sida maaragtay maamul goboleedyada oo aan ognahay inay wax badan ku jiraan. Dadkaasaa lasoo magacaabi doonaa, ma aha doorasho. Markii la keenana waxa weeye waxay iyaguna ay dooran doonaan madaxweynaha ugu lacagta badan 4ta sane ee soo socoto, 2021-ka ilaa labada kun iyo maxaan ku irahdaa 24-kana. Way iska daba meereysanaysaa, sidii aan ku aragnay dowladda hadda jirta ee Farmaajo hogaaminayo, sidii aan ku aragnay dowladdii ka horreysay muxuu Xasan Sheekh, sidii aan ku aragnay dowladda ka horreysay ee Sheekh Shariif ilaa Cabdullahi Yuusuf. Way iska daba meereysanaysaa ilaa qaanuunka loo soo noqonayo oo dalkan doorasho dadweyne oo axsaab ku salaysan oo qofka sharafta leh ee degmada horumarkeeda biisiga ku ah ama farmasiga ku haysta ama ganacsiga ku ah ama iskuulka dhiga ama ka nabadoonaya dadka caadiga ee talada degmadu ka goda. Ilaan doorasho waxay taqaanaa deegaan lagu tartamo oo free ah bay taqaanaa.
Shirkii lagu dhammaystirayay qodobadii heshiiska ahaa ee doorashada laga gaaray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana la mariyey, waxaa laga soo saaray shuruudo dhowr ah oo loo kala hordhigay xubnaha guddiga soo dooranaya ama soo xulaya baarlamaanka Soomaaliya. Ergada qudhooda wax dooranaysa ee 101-ga ah ee kursigii xildhibaanba dooranaysa xubnaha u tartami doona golaha shacabka iyo kan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dad badan ay su-aala ka keeneen lacagaha la hordhigi doono guddoonka baarlamaanka Soomaaliya marka baarlamaanka cusub la helo, maadaama hadda xildhibaanka senatarka aqalka sare 20,000 oo doolarka Maraykanka qofka uu ku buuxinayo shuruudda koowaad oo ah isdiiwaangelinta iyo 10,000 oo doolarka Maraykanka oo laga doonayo qofka u loolamaya kursiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale sii dhiman tan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo marka baarlamaanka la soo xulo guddoonkooda ay doortaan kadib la gudageli doono.
Waad mahadsantahay, Bashiir. Iskahorimaad u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Shabaab ayaa ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ishorimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Baardheere, gaar ahaan bar kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamo la socday dhaqdhaqaaqa magaaladaasi. Waxaana iskahorimaadkaas uu socday muddo ku siman hal saac, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Askarta dowladda ayaa howlgal ku dhaqaaqay kadib dagaalkaasi, waxayna tageen xaafadaha ay ka dhacaysay rasaasta, iyaga oo soo qabtay qaar ka mida dadka deegaanka oo ay ku tuhumayaan weerarkaasi. Howlgalka askarta dowladda ayaa soo gaaray saaka gelinkii hore, inkastoo aysan soo bandhigin natiijada ka soo baxday baaritaankooda oo ay sameeyeen iyo khasaaraha ka dhashay iskahorimaadkaasi. Sarkaal Maraykan ah lana shaqeynayay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa loo xiray diyaarad duuliyo la-aan oo ku isticmaalay dalka Turkiga. Warbaahinta qaar ayaa tabisay in ninka oo qabiir dhanka amniga ah uu diyaarad duuliyo la-aana ku adeegsaday aag ciidan oo aada loo ilaaliyo.
Nasriin Maxamed Ibraahim.
Ciidamada booliiska Turkiya ayaa gacanta ku dhigay sarkaal Amerikaan ah kaas oo la shaqeynayay howlgalka Midowga Afrika AMISOM, sida uu daah rogay wargeyska afka dheere ee The Daily Sabah. Master John oo ka soo jeeda gobol ka tirsan Mareykanka ayaa loo haystaa in aag aan la ogolayn uu diyaarad drones ah ku kiciyey. Mark John oo la xiray Axaddii waxa uu sheegay oo baarayaashu u sheegay inuusan la socon xaaladda meesha uu diyaaradda ku duuliyey. Wararka warbaahinta ay warinayso waxay isku khilaafsan yihiin tafsiirinta goobta lagu qabtay ninkaas. Warbixino gaar ah waxay sheegayaan inay tahay aag ciidan, halka kuwo kalena ay ka gaabsadeen, taasi oo ka dhigan inaan la ogeyn sababta rasmiga ee aaggaas looga mamnuucay in dadka ay ku duuliyaan diyaaradaha droniska. La tuhunsanaha ayaa u sheegay booliiska in uu la shaqeeyo shirkad duulimaad ka qaabilsan, taas oo qandaraas uu ka haysto ciidamada Mareykanka. Ciwaanadiisa baraha bulshada waxay soo bandhigeen xog dheeri ah. Shirkadda UAV oo la shaqeysa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayuu sargaalka u qaabilsan yahay dhanka isgaarsiinta. Eedeysanaha oo Turkiga soo galay 21-kii Sebtembar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada in muuqaalo la duubayay calaashaan taariikhiga ah ee ku yaala degmada Sur ee ka tirsan magaalada Diyaarbakir. Saxaafadda ayaa ku waramaysa in Mark uu xuriyadiisa dib u helay Axaddii kadib markii lagu amray inuu bixiyo ganaax lacageed oo aanan la shaacin, balse lagu qeexay in ay tahay mid maamulka uu soo go'aamiyey. Duuliyaasha droniska ee aan ogolaasho la-aanta kiciya ee qalabkooda ayaa inta badan waxaa lagu ganaaxaa lacag gaaraysa $1,159 oo lacagta Mareykanka, iyadoo loo cuskanayo in ay khatar ku yihiin ammaanka dadweynaha, gaar ahaan diyaaradaha rakaabka.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kuuba ayaa ka wada hadlay qorshe lagu sii deyn karo dhakhaatiir u afduuban Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka islamarkaana uu soo dhigay sarkaal ka tirsan Kuuba ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday inuu u mahad celinayo xukuumadda Muqdisho oo taageero ku aadan howlwadanadaasi caafimaad sidii dib xoriyadooda ay ugu heli lahaayeen siinayso. Bashiir Maxamuud Yuusuf mar kale haynoo faahfaahiyo.
Labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Kuuba ayaa xiriir dhanka telefoonka dhex maray waxay ugu wada hadleen xaaladda iyo suuragalnimada sida loo soo deyn karo dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba oo sanad ka hor Al-Shabaab ay kasoo afduubatay gudaha dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kuuba Bruno Rodriguez ayaa dhigiisa Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu kala hadlay qaabka dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba isaga kaashan karaan sidii loo soo dayn lahaa dhakhaatiirtan gacanta Al-Shabaab muddada dheer ku jirta. Labadan dhakhaatiir howlaba samafal ayay u joogeen waddanka Kenya, waxaana Rodriguez oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitter-ka uu shaaca ka qaaday in uu u mahadcelinayo xukuumadda Muqdisho taageerada ku aadan in howlahan caafimaadka ama howlahan lagu soo furanayo dadkan ka shaqeeya arrimaha dhanka caafimaadka ay kaalinteeda ka qaadato. Sida laga soo xigtay qoraalka, dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen ahamiyadda ay leedahay wanaagidda cilaaqaadka labadan dowladood oo ay suuragelin karto ama suuragelin karto in gacanta Al-Shabaab laga soo bixiyo labadan dhakhtar ee gacantooda ku jira. Waxaa telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad. Waxaan bogaadinayaa taageerada iyo dadaalada dowladdiisa ay ku damaanad qaadayso sidii nabadda iyo xasiloonida dhakhaatiirta lagu soo daynayo qayb ugu qaadanayso. Waxaan adkeynaynaa xoojinta xiriirka labageesoodka ah si dhakhaatiirta loo soo furto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuuba. 12-kii Abriil sanadkii 2019-kii Assel Herrera iyo Landy Rodriguez ayaa laga soo qafaashay deegaano dhaca dalka Kenya, gaar ahaan dhanka Soomaaliya soo xiga. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey dowladda Kuuba dhowr jeer la fadhiisatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay ka wada hadleen qaabka ciidanka KDF ka Kenya soo ay ugu qaadan karaan ama ugu qayb qaadan karaan soo deynta raggaasi.
Saddexda dowladood waa Soomaaliya, Kenya iyo Kuuba ayaa dadaal ugu jira sidii loo soo deyn lahaa, ugu yaraan loo heli lahaa xogta halka lagu hayo si loo fuliyo howlgal qorsheysan oo dadkaasi lagu soo deynayo. Dowladda Kenya ayaa kol hore iska fogeysay in lacago madax furasho ay Al-Shabaab ku dayday si loo soo daayo dhakhaatiirtan oo ay ku ceebowday sugidda amnigooda, waxaana dhakhaatiirtan ka hor intaan la afduuban ay sheegeen in amnigooda uu dayacan yahay, balse waa laga dhaga furaystay. Ugu dambeyn gacanta Al-Shabaab ayay galeen, sida dhakhaatiirtaasi dowladda Kuubaba ay sheegtay.
Wacyigelin ku saabsan cudurka coronavirus COVID-19. Cudurka coronavirus waa caabuq ku dhaca neefmareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano coronavirus oo xanuun safmara oo ka jira caalamka. Calaamadaha ugu waaweyn ee cudurka waa qandho, qunfac iyo neefqabasho. Si aad uga hortagto fayraskan, ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo socda ugu yaraan 30 ilbiriqsi. Dabool afka iyo sanka marka aad qunfacayso ama aad hindhisayso. Haddii aad isku aragto qandho, qunfac iyo hindhiso, ha tegin meelaha ay dadki isugu yimaadaan sida suuqyada, masaajidda iyo aroosyada. Waxaa fariintan iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda caalamiga ah ee IRC.
Wararka subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 FM. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan saaka waxa ay ka wadaan deegaano dhaca duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay ay ku dagaalameen Shabaab iyo ciidamada dowladda. Ciidamada ayaa isugu jira askarta sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya, ciidamo daraawiisha oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shakhsiyaad deegaanka ah oo xogta ciidamada la wadaagaya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in shalay ay ka hortageen dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamadu waxa ay sheegeen inay burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen Shabaab oo ahaa bartilmaameedkooda, howlgalkana ay u qorsheeyeen wadada isku xirta Balcad iyo Basra.